Muwaadin, waxaa hadda taagan xilligii aad xulan lahayd xildhibaankii kugu matali lahaa Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Muwaadin, ma isweydiisay sideen u xushaa wakiil taya leh oo igu matala Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland?
Qodobka 41aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 67aad ee xeerka doorashooyinka ayaa si cad u qeexaya shuruudaha looga baahan yahay qofka isku taagaya inuu u tartamo Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shuruudaha laga rabo murashaxa Golaha Wakiilada ayaa ah:
1, inuu Muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka.
2, waa in uu muwaadin yahay, da'diisuna ka yaraan 35 sanno jir.
3, waa inuu jidh ahaan iyo caqli ahaanba u gudan karaa xilkiisa.
4, waa inuu leeyahay aqoon dugsi sare ah amaba wax u dhigma ugu hoosayn.
5, waa inaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed oo kama dambays ah oo maxkamad horteed kaga caddaaday 5tii sanne ee ugu dambaysay.
6, waa in uu yahay xilkas, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu toosan yihiin.
7, uma bannaano qof shaqaale dowladeed ahay inuu isu taago doorasho haddaanu muddada xeerku cayimo ka hor shaqo ka tegid codsan, taasoo in laga aqbalaana ay waajib tahay.
8, waa inuu saxeexay qoraal uu shakhsi ahaan ku caddaynayo murashaxnimadiisa doorashada iyo inuu u hoggaansamayo shuruucda doorashada iyo kuwa anshaxa.
9, waa inuu bixiyaa deebaajiga musharaxnimo ee ku waajibay sida xeerku dhigaayo.
10, waa inuu yahay codbixiye ka diiwaangashan gobolka uu ka tartamayo.
Muwaadin, hubi in wakiilka aad rabto inaad codkaaga siisaa uu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa.
Hubi in aad buuxisay dhammaanba shuruudaha laga rabo Golaha Wakiilada. Haddii aad tahay murashax u taagan inuu u tartamo Golaha Wakiilada, diyaarso dhammaanba caddaymaha laga rabo.
Dhammaan shuruudahani waa kuwa ay si adag oo xilkasnimo leh u hubin doonaan dhammaan laamaha ay khusayso, sida xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka.
Xildhibaanka wanaagsani waxa uu inoo horseedi karaa xeer wanaagsan oo dhammaystiran iyo isla xisaabtan ku salaysan xeerarka dalka.
Sharciga wanaagsan oo dhammaystirani waxa uu inoo horseedi doonaa cadaalad iyo horumar.
Golaha Wakiilada u xulo xildhibaan xilkas ah oo buuxiyey dhammaanba shuruudihii uu ku waajibiyey dastuurka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka guud ee doorashooyinku.
Fariimahan waxaa idin soo gaadhsiinaysaa Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka
oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland.